Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qeybgalaya shirka Shiinaha dalalka Carabta ayaa kulan mirodhala la qaatay madaxweynaha dalkaasi Shiinaha Jinping. Kulanka labada mas-uul oo madaxweynaha ayaa la wadaagay madaxweynaha Jinping xaaladda dalka iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isagoona xusay guulaha ay ka gaareen ciidamada dowladda oo kaashanaya bulshada deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada dowladdu ay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Shacabka ee dalka Shiinaha ayaa tilmaamay dalkiisu inuu mar walba aaminsan yahay midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, isagoona soo bandhigay sida uga go-an tahay garab istaagga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xaqiijinta qorshaha dowladda Soomaaliya ah arrimaha deyn cafinta oo dowladda Shiinuhu ay garab ku siinayso. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xiriirka taariikhda dheer ee dalalka Soomaaliya Shiinaha ay ku tilmaamtay saaxiibo dhowna la ahaayeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, iyagoona fuliyay mashaariic dhaxalgal ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgalaya maanta islamarkaana ka furmay shirkii wadamada Carabta iyo Shiinaha magaalada Riyaad, caasimadda dalkaasi Sacuudi Carabiya.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.